Iyadoo dowladda dhexe dalka ku baaqday in iskoolaadka la geeyo carruurta 5ta sano gaaray iyo ka koreba, ayaa madax dhaqameedka maamulka tuulada Jariirood ee ka tirsan degmada Gaarisa, Senior Chief Xasan Khaliif Maracadde, ayaa saakay diiwaangeliyey 50 arday oo cusub, iyadoo qaar kalena ay ka sii horreeyeen, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxbarashada.
Maadaama dadka reer guuraa ay yihiin iyo xoola dhaqata iyo reer webi iyo iskugu darsan, dadka wuxuu degan yahay webiga agtiisa, agagaarkiisa. Dadka waa beeraley waana xoola dhaqata. Markan dhammaan maadaama ay jirin xoolihii hore dadka ay haysan jireen waagi hore, dadka waxay doorbideen inay carruurtooda xoolo raaciyaan ama beer ay u diraan ama duurka ay aadiyaan. Marka waxaan dhahnay ma ahan, carruurta waa inay wax bartaan, waayo waagi hore la guuri jiro mana dadka xoolihii bay ka dhammaadeen. Marka saan aad arkayso, ilmahan aad arkayso cadadooda waa 50. Waalidiinta saan ugu qaylinaynay, waxa uu sheegaynay, wacyigelinaynay, iya waxaan soo saarnay inaan helno intan carruur leh. Laakiin waxaa jiraan sababo fara badan, af Ingiriis marka dhahay challenges ayaa jiraan, sababo fara badan ee waalidiinta ay u keeni waayeen carruurtooda iskuulka ama iskuullada. Waxay dhaheen, waxay sheegeen carruurta in horta waxyaaba waxaa jira la yidhaahdo initial fees, lacag yar oo la siiyo macallimiinta maaragta oo iskuulka caawiyaan, macallimiinta oo aan ku jirin dowladda dhinacyada ka xisaabsaneen oo dadweynaha dhinaca ka xisaabsan. Marka ma heli karaan dadkan ayaga. Midda kale oo dadkan ay haysan heli karin, maadaama xoolihii horaan ay ka dhammaadeen, uniformka iskuulka ama dharka iskuulka. Marka waxaan ka ballan qaadnay inaan waxaan samaynabo kolan hay'adaha la hoosgalno inaan ka qaadno. Aniga khaasatan chief ahaan waxaan ballan u qaaday inaan mudanayaasha gobollada laga soo doortay, MPyaalka iyo wasiirada, inaan u sheego 50 cunug oo Jariirood dhiganayso inay uniformkooda meel saaraan.
Senior Chief Maracadde ayaa gabanaha dowlad goboleedka Gaarisa iyo mas'uuliyiinta kale ugu baaqay inay soo booqdaan rugta caafimaadka ee tuulada Jariirood, islamarkaana dawooyin la keeno si rugtaasi ay dib u bilaabato shaqadii ay bulshada u haysay.
Waxaa kaloon baaq u jeedinaya fariin gafanaha Garis, waayo meeshan waxaa ku nool intan dadweynaha meeshan ku nool waxaa ka mid ah bilcaan, ragga iyo ilmaha yaryar, ilmaha maamooyinka waxay lug ku aadaan Gool Orgi oo 14 kilo, 14 kilometer, iyo inta oo Korkora oo 14 kilometer. Meeshan waxaa lagu dhisay dispensary ama isbitaal. Afsaaxilkan wuxuu jira Hazanati. Isbitaalka asagee shantii sane oo dowladdii hore, dowlad goboleedka hore ayaa la dhisay. Asaasigii dowlad hore inuu ku bilowday oo mudan Nadiif, His Excellency Nadiif. Marka waxaan ka codsanayaa Nadiif Jaamac Dero inuu usoo booqdo meeshan oo isbitaalkaas sidii lagu furi lahaa, waayo hataa ninkii waardiya ilaalinayay 9 bilood mishaar muu helin. Taa waa codsi. Midda kale oon baaqayo waxaan baaqaya oo mahadna celinaya mudane wasiir Aadan Barre Ducaale, waayo biyahan halkan magaaladan ay ku degan tahay asaa sameeyey, iskuulkanna asaa dhisay, dhammaan aad arkaysin. Waxaa jirtaa waddadanayto ku xirayso Korkora iyo Garas inuu anigu ii dhahay chief meeshan ilaa laamayan gaarsiin, laakiin weli odayaashu waan gaarsiiyey, laakiin laamaygu munoo imaadin. Asaga meeshuu ka tegey mahad bay celinayn. Waxaana fariintan aan faraya waxay ka imaatay bulshada Jariiroodka. Reer Jariiroodka waxay leeyihiin mudane Aadan Barre soo dhawow, mahadaan ku celinaynaa. Waxaa kaloo mahad u celinayaan gabar la yidhaahdo Kinsi, hay'addan BGI, Pastoral Girls Initiative. Gabadhaas waan soo dhawaynaynaa. Waxay bixisay 200 oo qof oo cash transfer ah, way mahadsantay. Haddana waxaan ku codsanaynaa inay carruurtan inoogu soo uniform.
Senior Chief Maracadde ayaa waalidiinta Jariirood ka codsaday in carruurta si degdeg ah ay u geeyaan iskoolaadka oo laga daayo, ayuu yidhi, xoolaha la raacinayo carruurta.
Waxaan rabnaa inay carruurta wax la baro, carruurteena si wax lagu bari waa inaan annaga hadaf lahaana. Hadafkeenna maxaa waaye? Waxaan ahay reer guura, waxaan ahay reer webi, waxaan ahay beeraley. Meeshan aan taaganay ilmeheen waxba may barin. Taas waxaa waaye waxba kama jiro. Waxaan leeyahay uu sheegaya dhammaan waalidiinta ilmaha iskuullada aa ka bixiseen ama ari aa raaciseen ama meelaha bigibigi iyo waxyaabahaan loo jeedo iyo taxi kugu wareeriyey, cunuga wax ku barto. Ilmaha waa inaan wax barnaa. Soomaali waxay dhahdaa gabar baa lagu nistaa, gabdhaheenna ku dahabar. Laakiin Kashim Kosar dhibaatooyinka jira oo badi dadka ay ka yaabaan, ay u diidan yihiin iskuullada, waxay dhaheen hiddi aan nahay kasoo bilaab Saangur.
Ilaa iyo maxaa la dhahaa Garasweynow, in between Garissa Township. Tuulooyinka sidii uu u imaaday dowlad goboleedka waa la iloobay. Maxaa arkaysaa gabar form four bogtay, gabar diploma haysato, gabar dhakhtar bogtay, laakiin shaqa male. Maxaa Gaaris ay ku ekaatay shaqadii Gaaris. Marka waxaan leeyahay dadka ku dhadhow ama dadka arrimahaas ay qusayso inay arrimahaas ay u dee markii waxaa dadka la shaqaalaynaya inay tuulooyinka ay ka soo bilaabaan.
Ugu dambayntiina Senior Chief Xasan Khaliif Maracadde ayaa saakay geeyey halkaasi waraaqaha dhalashada si loogu gooyo carruurta cusub ee haatan la geeyey dugsiga hoose dhexe ee Jariirood, islamarkaasina ay u galaan sistemka waxbarashada.
Maanta arrinta kale ugu weyn oo muhiimka ah oo sanadkiiba mar aan sameeyo waxaa ka mid ah dhalashadan u gooya carruurtan. Iyaga waa 50, kuwii hore way qabeen, wixii hore ku jiran maantaan goynayna, kuwan cusubna waan u goynaynaa si yaan meeshan magaaladan ama Jariirood location. Magaalada waxay jirta 15 kilometer. Soo socod iyo soo socod waa qaramaad. Dadki gabaari ma haystaan, waa xoola dhaqata, waa beeraley. Marka carruurtooda iskuulka day geeyaan ama beerti wax yar ay ku samaystaan, wax kale ma awoodaan. Marka aniga chief idaan hay hor shaqadan aan hayo waa shaqada assistant chief. Halkan assistant chief ma lahan. Aniga waxaa lii shaqeelay 2013 January up to today, ilaa maanta assistant chief shaqadiisaan hayaa. Taas waxaan leeyahay, waxaan u baaqayaa mudanaha gobolkan laga soo doortay, Mr. Major Deqow, to promote and to facilitate and establish sub location in uu u sameeyaa nin maaragta aniga ii caawiyo.